Dowlad dhiska, horumarka iyo geedi socodka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan waxaa ka qayb galay dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, culimada iyo waxgaradka beesha Cayr. Kadib falanqayn iyo wadatashi qoto dheer, shirku wuxuu si midaysan usoo saaray qodobadan. 1, beelweynta Cayr waxay si cad u sheegaysaa inaysan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb marnaba xabad iyo qalqalgelin amni ka ogolaan doonin cid kasta oo isku dayda in beeshu hal dhinac uga soo wada, cid kasta oo isku daydana in beeshu hal dhinac uga soo wada jeesan doonto. Lambar 2, beesha Cayr waxay ku baaqaysaa in ciidamada qabaa'ilka laga saaro magaalada, islamarkaana aan kuwo kale la soo gelin, waxayna sidoo kale soo jeedinaysaa in ciidamada laga soo wareejiyo furmaha dagaalka dib loogu celiyo goobihii ay kula dagaalamayeen khawaarijta, si loo xoojiyo amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale, ciidamada heer dowlad goboleed iyo kuwa federaalka ee deegaanada caasimadda horey u joogay waxaa la gudboon inay sii xoojiyaan wada shaqaynta sugidda amniga shacabka, kana fogaadaan wax kasta oo amni darra sababi kara. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu taageeray in Galmudug laga qabto hannaan doorasho oo hufan, cadaalad ah, islamarkaana heshiis lagu yahay, waana in laga fogaadaa dhaqdhaqaajinta doorasho aan la isla ogolayn labada heer federaalka iyo dowlad goboleedkaba, si loo ilaaliyo xasiloonida iyo horumarinta iyo horumarka Galmudug, loona xoojiyo kalsoonida hay'adaha dowladda. Qodobka afraad, shirku wuxuu ku baaqay in laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta xiisad siyaasadeed ama mid amni, islamarkaana mudnaan la siiyo wadahadal iyo is-afgarad. Qodobka shanaad, shirku wuxuu si buuxda u taageeray gogoshii wadatashi ee ugaaska beesha Cayr oo uga dhawaaqay shirweynihii beesha Cayr ee ka dhacay Muqdisho 28-dii May 2026, isagoo ugu baaqay 11-ka beelood ee Galmudug inay kasoo qayb galaan gogosha wadatashi.
Okay, waa ceeru, okay, waa ceeru. Haddaba nabad ka shaqaynaysiin, okay tii. Haye, warkii siiya.
Daahirow, Sheekh Shariif maadaama aniga waa taageersana, laakiin hadduu asaga xukunka qabsado, Habargidir goormay madaxweyne noo noqonaysaa? Marka anaga Cabdiqaasim ugu dambeysay.
Asagana wixiisu raadsanayaa.
Dee marka ininka hadda qof mini koraame ah Abgaale baa kursiga qaadana.
Annaga kursiga raadsanaya, asaga kursiga raadsanaya.
Marka kursiga weyn waa inaa idinka qaadatiin, mush Abgaalna hoos fadhiisatiin.
Kursi asaga raadsana, annaga raadsanaynaa, kiisu baa lagu xunna.
Ma ugu xunno Sheekh Shariif baa fiican.
Qabiilkaada Madaxweyne muu tartami karaan miya?
Aniga ma kii qoram wataa, idinka xooga ku socotiin moo soo
Maya, hadda yaa xoog ku socdo meesha? Hadda waxaa waaye qof iyo codaa loo tartamaa layidhi, waa la diiday. Meesha haddii naqata xatee teenada loo laabanaa, lacag lasku dooranaa.
Aniga horta Aniga waa haystaa, laakiin Sheekh Shariif aad baan u taageersanaa, laakiin Sheekh Shariif wuxuu ku xiran yahay dadkan shacabba iyo dadkan uu ku xiran yahay, wax bay kusoo akhriyaan.
Nin ku tartami maysatid.
Ilaahay kitaabkiisaan ku dhaartay. Hadda Sheekh Shariif hooyadiis markuu dhimanaysa, nin Shaanshi baa janaasada ku tugtay. Markuu uu dhimanayna, ninka Shaanshiyana wuu tagay, tacsiiduu tagay.
Janaasada qof walbo muslima laga rabaa, xaqna waa lagu wada dugtay.
Haa, maya, dadkan Shaanshiyada ka dambeeya wax bay usoo akhriyaan, idinka wax ma ogtiin, laakiin sidiisa kale anigu waan taageeri jiray. Dee haa, maxaa kale? Wallahi bilaada been Daahir Calas waa ogyahay asiga, aniga been ma sheegin. Hadda fiiri, prime ministerka Xamza waan taageersana, nin wadamaha Carabta wax kusoo bartay iyo Masar iyo Suudaan adduun soo mari waa Yemen, ma fahantay? Laakiin Shaanshiyadu ku xiran yahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wax bay kuu soo aqnaa, xildhibaan baa noqonaysaa, madaxweynea noqonaysaa.
Adiga qabiilkaada hadda tolkaada Xamray degiin mise gobolada degiin?
Maya, aniga qabiilkayga meel bay degan yihiin, laakiin degaankayga waa Xamar, gobolka Banaadir, reer Sharmo.
Okay, laakiin nin reer Xamar ah waxaa ku maamaaha, wuxuu yidhi: "Hooyaday kii qabaa adeerkay kii Xamar nabadda ka dhigaso adeerkaa maahan."
Dee dhegeyso, Xamar aniga cid igu gumaysanaysa ma jirta. Xamarna waxaa nabad ka
Ya qof kumaba gumaysa, laakiin nabadaas Xamar ninka ka dhiga maxaa ku
Aniga anaa hadda kuu sheego, waagii goodaaminka waxaad ka jirtataa, aniga nabadaan qaba. Reer Xaaji Saleebaan baa Xamrooni mas-uul ka aad. Reer Xaaji Saleebaan waa dad Habargidir ah iyo ceerna ku jirtay. Aniga nabad baan qaba. Adi iyo Cumar Finish iyo Muuse Suudi, dadkiina markaa isbaabi'inayseen, aniga magaalada Xamarweyne ilaa Virom, Daablaha, kulli nabad baan qabay.
Ma qabin.
Intaa rabtaa waa haysataa marka.
Ilaa hadda nabada ii tahay, alxamdulilah.
Laakiin fiiri, Xasan Sheikh wuu kuu hiliyey, maogta adi qaab wuxuu kuu hiliyey si aad u soo tartanto oo doorasho qof iyo cod u timaado.
Wallahi dantiisa ugu jirta iyo maslaxadiisa, because anaga waqti walba ka soo horjeednaa. Markuu intuu saariyaa gurbaanka u tumayna, markuu dagayna laad baan la dhaceynaa. Halahaas waay. Anaga hadda waxaan rabnaa mid
Haye, reer fadhi ku dar, haye, haye.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay walaalkee Daahir?
Waa fiicana.
Maamada ilma agoonta haysata waa oo habeenkii $2 u tuuraysa oo lambarkaaga barooweyna hubinaa dheesay walaalkee.
Ah, maamahaas inaan wax siiyo ma rabo.
Maxaa walaala?
Ah, ma rabo inaan wax siiyo. Asalaamu calaykum. Siya. Siya, hadal.
Iyo hadda degata, Daahirow.
Maxaad ma degata?
Hadda.
See tahay, ii waran.
Ah, follow rabtaa, haye waay.
Ah, follow rabtay. Muna hadal.
Qadka iga halaawe.
Muna, hadal.
Ah, Muna hadal. Okay.
Abwaanka, haye, abwaanka caawa rootiga, ninkaa rootiga andaadinaysiyaa waay.
Daahir Cali soo kuwiin rootiga hoos fadhisay soo qabo, waa ku jirtaa, gistiga ku jirtaa.
Kuwin rooti, maxaa kuwin rooti ka hadlaysan? Ifhamc.
Oo xoolaha laga dhacay siday sheegaysa, ma fahanti?
Waatana rooti. Qofkaan miyaa? Rooti, haye. Adi miyaa?
Halo.
Ah.
Daahir, salaamu calaykum.
Rooti, adi miyaa?
Abdaa, see tahay? Ani waay.
Maxaa la xambaaranaya dawab soo fuushay meesha maadash?
Waa is kaamera furabaa.
Haye, xagee joogtaa?
Magaalada Muqdisho jooga.
Haye, maxaa daray?
Waxaa darnaay dada maxaa lahay oo America jooga lacag iyo iga qaata, blockna i saaray.
Haye, yaa waay dadkaas? Dadkaas yaa waay?
Dadkan oo maxaa lahay Soomaal Bantu maa lahay, Bantu jeer Bantu maa lahay, Bantu waay.
Hadda magacyada sheegay.
Waxaa lahaa mid dahabaa lahaa, midna waxaa lahaa xaawo. Wiilkaasna bloogo isa. Islaamaba kasaayo ilaahay kaas bloogo isa mudo geliyay kaas kuwirooti alla maba garanayo qofka qofkay tahay oo ilaahay, ma fahanti?
Kow.
Cadeemankoodana waa wahayaw.
Hay, sida waxaa cadday meesha ku dhegsanay.
Ma soo bixiyaa cadeemadooda?
Ha, waxa cadday sidays ha.
Haddaa sheegaa, intaa sheegaa.
Hay, sheeg.
Waa xanuunsantahay, waxaan kuu soo diray sharoobadan soo iibso iyo
Maamooyin horta
iyo wixii kuu soo diray WhatsAppkaaga fiiri.
Haye waay, haye, anaa sibsa, haye.
Afka maa kashaa, ma soo bixiyaa abti?
Soo bixi waxa caddaysato.
Haye, waa soo bixinaa, diyaar waay.
Qaabkee lacagta lagaaga dhacay? Ma nin baa kaa dhacay? Ma naag baa kaa dhacday? Ku soco.
Naago waay, naago, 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 naago waay.
Qaabkay kaa dhacay?
Iyo wiil.
Makaashaa siisay? Maalaa bay kaa qaateen?
Aboo fiiri, alaaba ii qaateen ama ana habeenka leefka oo dadka leefka iska soo galaa waa iskii leefka waa iskii kharaabtaa, ma fahanti? Businesskan yaraa ii furan. Marka maamooyin oo ayagana iska dhibaataysana kulley alle amees wixii ii imaanayo. Marka waxay dhaheen maamooyinkaas ii sii cuntada, aniga habeenay noo tahay, idinkana kolley maalin ii tahay. Hadduu waagi ii baryo, insha Allah, hadduu Alla idmo, lacagtaada waa iga bixit waaye, insha Allah, hadduu Alla idmo, ma fahanti?
Kow.
Ana maalina ii tahay, ana maalina ii tahay, Soomaaliya jooga, ayakan habeenay noo
Caddaynta keen.
Hay.
War waa idin salaamay, waa maqnaay Daahir iyo Kulqani iyo dhammaan waa idin salaam. Waa idin salaam, waa idin salaam, waa idin salaam. Gabadha maxaa ku dhacay, Daahir? Gabadha ma la dhacay?
Inta iga dhunta bilaaya. Intaa soo diyaariye aan soo bixinaa, sug. WhatsAppkooda raadin wayaay. Mid horta waa tan wejigeeda, mid wejigeeda waa tan horta. Ma arkay? Mid wejigeeda taas waaye koo ma tahay?
Maya, weji lama rabe, caddeyn qaabkay lacagta kaa dhaceen.
Weji lama rabee.
Qaabka wejiga le aye.
Horta faham runtii.
Cod lagu duubo, codaa ka duubtay.
Ee haa, WhatsAppka maano, WhatsAppka.
Ah.